Sidii uu hogaaminayay agaasimaha kastamada guud ee Somaliland Maxamed Nuur Maxamuud oo safar shaqo ku jooga caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa soo kormeeray xarunta kastamka cusub ee xukuumadda Somaliland ay ka hirgelinayso duleedka dhinaca bari ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana saaka agaasimaha kormeerkaasi ku welinayay suduwaha wasaaradda maaliyadda iyo madax kale iyo madaxa shirkadda Calanle Construction Company iyadoo ku guuleystay xaydaamka dhisitaanka adeerkaasi. Waxaana kormeeraya indheindheyn kadib halkaasi warbaahinta kala hadlay isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaaga Cabdilaahi Xaaji Badar.
Agaasime, halkan waxa weeye laantii airportka. Waad aragtaa, gurigu waa dhisan yahay, dayrkii oo lagu soo wareejinayo baa inoo muuqdaa, oo dherarkiisu yahay 150 mitir iyo 150 mitir, isku weerkiisuna uu yahay 600 mitir. Maanta waxaa noo farxada inaad nagala soo qayb gashaan mas-uuliyiintii wasaaradda horumarinta maaliyadda, inaad nala aragtaan shaqada halkan ka socota. Waa taasina waxay keenaysaa dhiiranaanta gobolka reer Sanaag oo hayaan inay ku darsadaan dowladdooda maalgelinta ay ku darsanayaan iyo dhulka ay bixinayaan, inay u hiilan yihiin mar walba, ay heegan u yihiin wixii looga baahdo ay dowladda uga baahdo inay bixiyaan. Dhulka intaa la eg ee intaa isku soo wareegay waxaa bixiyey nin muwaadinah oo reer Sanaaga ayaa bixiyey, oo reer Ceergaaba ah. Marka agaasime, waxaanu kugu soo dhoweyneynaa gobolkii Sanaag, laantii airportka ee kastamada ee degmada Ceerigaabo.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda dhismaha Calanle Construction Company Ibraahim Maxamuud Maxamed oo dhinaciisa ballan qaaday.
Yaasiin Muuse, Yaasiin Yuusuf iyo reer Yuusuf oo dhan oo runtii abaal weyn gashaday dowladda iyo wasaaradda maaliyadda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo magaaladoodaba. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, bogcaddaa bixisana bogcad ka wanaagsan Ilaahay jannada ha idinka siiyo insha Allah. Tii aad ka faa'iidaana Allah ka dhigo dadka iyo dalka iyo diinta iyo dowladduba. Intaa ka bacdi waxaan dhulkan maamulaha kastamka ayaa ka sheekeeyey. Dhulkani wuxuu yahay 600 oo tallaabo isku soo wareegsan. Waa dhulka intaa leeg, filimaayo meel intaa leeg oo kastam Somaliland inuu jiro oo intaa leeg xayndaabka intaa leeg leh. Waxaana ku mahadsan dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey oo ugu horeeya wasiirka maaliyadda, agaasimaha guud ee maaliyadda, agaasima waaxeedka iyo dhammaan dadkii kale ka qayb qaatay inay hawshaasi sidaa u fusho. Waan ugu mahad celinaya anigoo ah Calanle, ahna shirkadda Calanle Construction Company. Waxaan halkan ka caddaynaya oo aan ku sumadaynayaa inaan shirkaddu u dhisi doonto sidii loogu talagalay si ka badan oo aanu qurxin doono, maadaama ay gobolkayagii ay dowladdu u garatay horumar, annana aan waxaan ku darsan ka ganacsato ahaan, ka shirkad ahaan. Anigoo ah maamulaha shirkadda, waxaan ballan qaadayaa sidii loogu talagalay si ka badan inaan u dhiso. Hadalkaasina ma hadal aan media ka jeedinaya, laakiin insha Allah wuxuu caddaan doonaa muddada soo socoto dhow.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimaha kastamada guud ee Somaliland Maxamed Nuur Maxamuud oo ku nuuxnuuxsaday siyaasadda waxqabad ee xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo qorshayaasha uga degsan horumarinta kastamada gobollada iyo degmooyinka dalka.
Arkaynaa in dhiski socdo dayrkii, hawl fiican baa runtii ka socota. Kastamkuna waxaa laga yaabaa ayaamaha soo socda inuu dhiska halkan ka taagan ku shaqeeyo sida qorshaha wasaaradda maaliyaddu uu yahay. Muddadaas iyadoo lagu shaqaynayo ayaa deyrkana la wadi doonaa insha Allah sida qorshaha iyagu yahay. Shirkadda Calanle Constructionna waxaanu ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan le deyrka ay u dhammeeyaan, inkastuu halkan ka ballan qaadayba isagu oo deyrkaa dhan ee dheer baa iminka sida lai sheegay shalay la bilaabay, iminkana uu dhammaystiran yahay. Waxaan rajaynayaa oo aan halkan uga mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay goobtan iyo dhismahan. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud oo rool aada u sarreeya ka ciyaaray dhismahan iyo dhismayaal kale oo fara badan oo gobollada dalka ku baahsan.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka.